Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo weliba caafimaad qab. Haddii aad channelka YouTube-ka iga daawanayso, waxaa kaa codsanaya insha Allah inaad subscribe saarto. Haddii aad xagga Facebook-ka iga daawanayso, insha Allah inaad soo follow garayso. Aad jeclahay muuqaalkan in la garayso, ina sii share garayso meel kastoo aad iga daawanaysaba. Waxa waaye halkan maanta fariin waxaa uga dirayaa oday Baabajey. Sidoo kale arrinkiisu qaabka u dhacayna waa idinla socodsiinaya. Hal eri wax oraya reer Muqdisho niyo horta reer Muqdisho marka xaggaa joogtaana liin baa ka cabataan, markaad Hargeysa soo tag gashaana half side cad baa gelaysaan. Ninkii maanta Baabajey ahaa waxa uu galay half side cad buu galay, ma fahanteen? Odayga khalad weyn baa sameeyey. Bal arrinkiisa ayaa si faahfaahsan idinka dabageenayaa iyo sida showgiisu ku kansalmay, siduu markii dambe ku hagaagay, siday dadka ka kala noqdeen, wixii qaabkay ku dhacday, wax maxaa qasmay. Bal waan idinka yar dabageeyo. Horta muuqaalka mar koowaad aan idiin soo gudbinayaa waxa weeye muuqaalka markii showga la kala yaacay ee uu kadib la soo celiyey asaga ayaan horta idiin soo gudbinaysaa. Wax kasta meel bay ka bilaabmaanay, la daawada. Ninkaale waxbaan community-ga xilligaa dhigayaa, waa community-ga YouTube wuxuu leeyahay xilligaas ayaanu dhex dhigayaa in showgi dib usoo hagaagay meesha. Waxa weeye saacaddu xilli dambe, waa waqti dadkii kala yaaceen. Xilligaas Baabaje caqligiisu wuxuu ku leeyahay community-gaanu dhigayaa dadka. Haddaba ninkan arrinkiisu suu ka dhacay aan idinka dabageeyo. Horta intaana idinka dabageyn, markii dambe horta waxaa idinka dabageynayaa, waan idin geynayaa dad tegey oo kadibna haddana kasoo noqday oo YouTubada soo fadhiistay ayaan idin geynayaa oo bulshada reer Hargeysa ka mid ah. Bal ila daawada hablahan u diyaar garoobay.
Taageerayaashiisii la soo hadlay
oo yidhi xafladdu waa free. Bal reer Hargeyso, bal idinku sawirtoo la yidhi xafladaasi waa free oo dee intaasoo qofna ay taageeraan Baabajey, maxaad u malaynaysiin in waxaan kudhiyay caawa la ishiido, in waxaan kudhiya aan dirqi ku baxsano, laki ay gaari hoos gasho?
Wallaahi waa laga shiiday xitaa, waayo taageerayaasha aad iyo aad bay Wadadiiba way xidheen.
Aad bay u badnaayeen.
Markaas waxaan leenahay Baabajey, sorry walaal.
Aad baan uga
kaa dhacay, waanu kaa raaligelinayna anagu waxaa dhacay, maadaama taageerayaasha ugu badan Hargeysa aad ku leedahay. Run ahaantii may ahayn in la yidhaahdo waa free, waa ina tigidho lagu soo galo ayuun bay ahayd.
Xataa
ciidan badan la keeno.
Marka hore $20 bay ahayd. Hadduu odhan lahaa 10 baan boqolkiiba dee 50 discount aan sameyna, waxba may ahaateen. Dadkuna dad yar baa iman lahaa cayman, laakiinse saqiir iyo kamiirba way yimaadeen. Halkaasaanay dhibto ka dhacday. Laakiinse all of them reer Muqdisho oo dhan Baabajey waan ka wada raali gelinaynaa, waxaanan leenahay.
Hablo showga tegey oo kadibna kasoo noqday waaye. Waxbaa haddaba idin yar sawirayaa. Haddana waxaa idin tusayaa markii dambe showga xafladda markii dambe qaabka ay magarasa isugu diba dhacday ama qaabkay noqdaan. Wax yar kasoo qaadana clip. Meesha waxaa ka muuqda dad aan 100 qof gaadhahayn. Meesha hadda waxaa jooga dad aan hadday ugu badato 90 qof ayaa meesha dhanba ka muuqdaba. Welibana waa intii tusaya welibana. Gebigooda dhanba waa intaas mee bartaa taagan, intaa halkaa taagan maarata ayaa meesha dhan joogtaba. Haddaba wax yar baa idinka dabageenaya, wax yar ayaa idinka dabageenaya, waan usoo noqon doonaaye.
Baabajey martabadiisaan ugu yar horeynaa. Baabajey marka la idhaahdo, ninka Baabajey la idhaha shaksiyan aan dadka ma xaqira moogti, waxay yihiin banaankaasaa keenaa. Baabajey waxa uu taagay Soomaali heerka uu ka taagan yahay qalbiyadooda waxa weeye heerka ninkii la odhan jiray Sooraan, Allah ha u naxariisto, Ajakis, Allah ha u naxariisto, in Ilaahay xafdiyo in Jawaan ninka la idhaahdo, sidoo kale Ilaahay xafdiyo ninka Yacko la idhaahdo Muqdisho jooga. Adiga dadkaa Sooraan iyo wusoodi ruwaayad u dhigi jiray comedian waxaan, laakiin ayaguna marka ay shaqada comedianka hayeen Sooraan iyo Jawaan, iyaguna maxay hayeen? Filimaday soo macnayn jireen oo dee yarkii dadkii dhal magaalahabaa garanaye. Waxa weeye filimada waxaa iska soo geli jireen 1da iyo 2da iyo xilliyada maarata iskuulka la gelayo ayay silimooyada lagu daawan jiray. Markaasaan waa xasuustaa lacagta nus saacaan nolo siiyo ayaan oran jiray film baa ku daawana, hal film baa nagaga qaadi jiray 1000 shilin iyo 1500 iyo mar aan 500 ku geli jirin oo la oran jiray markaan in yar bar fadhino baxa oo qaar kale oo naga xoog waaweyn inay eryan jireen iyo waxaas oo dhan way jirtay, ma garatay? Markaa ninka sidaa tobanaan sano ka hor loo xiisan jiray buu Baabajey ahaa. Baabajey wuxuu isku sameeyey marka koowaad dib u dhac aad iyo aad weyn ayuu isku sameeyey. Anaana idinka dabageynaysa isku sameeyey iyadana iyo qaladka uu galayba. Ninkan waxa uu soo qaban qaabsaday, waxuu ku sheegtay inuu milyan subscribe u dabaaldegay, milyan xagga TikTokta u dabaaldegayo. Waxa dhacday haddaba, waxa dhacday bal in yaro fiirsada. Waxa dhacday, waxa uu ninkaa weyne ku talagalay in uu sameeyo baadhi, ma garanaysaa wax baadhi? Ciyaar Hargeysadii horaa garanaysaa ama ciyaar Hargeysada imka way garanayaan wax baadhi la idhaayo, inan markay tegaysiyo nin markuu tegayo loo sameeyo hotel yar kirista maaragtay. Ay waxaa miyaan dowlad kasoo cashuurnaay, miyaan meel geynaa? Mayso maaha. Taasoo kale uu sameeyey ama xaflad aroos buu sameeyey. Waxay maxay haddaba ahayd? Waxay ahayd horta lacagna wuu soo dhigay. Sida ay ula kulmi laayeen ninkaa Baabajey u bixiyey $20, muwaadiniin reer Hargeysa ah, reer Somaliland ah. Markaas waxay ahayd lacagtuna $20 bay ahayd. Intaasoo tigidh baa la gatay. Waxay ahayd Ilaahay baa wax siiyey inuu bahalka dowladda kasoo sharciyeeyo. Ila waa nin bandhig faneed adduunka waddan kasta waad garanaysaa dowladda laga soo sharciyeeya ugu horreyn tallaabada koowaad la qaadaaye. Oo haddii aad cid markhaatiya loo baahan yahay, fanaaniinta Hargeysa ku qabsato dhan gebigooda weydiiya, haddii ugu ha ugu dambeeyo ninkii youtuberka ahaa ee CK la odhan jiray showgiisa. Dowladda bahalkaa laga soo register garaystaa oo wasaarada la maraa jira. Inuu waxa yara inta yar intuu iska dhiibo, ile $20 ba showgiisa lagu soo gelayaaye, intuu waxa yar iska dhiibo, Ilaahay baa wax siiyee, hotel qurux badan kireystaa bay ahayd. Waxna way uga soo bixi, showgiisuna bahal sharciyeysan buu ahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Sidii gabadh la guursanayo ama gabadh nin guursanayo ayuu show kiraystay, ayuu meel kiraystay. Waxa weeye labaad tigidhadii qaar wuu iibiyey, qaarna markii dambe bahalkii bilaash ka dhigay, meeshii damya dagiigan buu ka dhigay. Kasii daranta wuxuu sameeyey meel suuq bartankeeda ayuu meeshu haad oo waa meel suuqa ku dhow. Waxa dhacday waxa lagu leeyahay tagaasidiiba ilaa futa aabaheed ka xidhantay, dhiir dhiir dhiir. Tagsigii baa yaabayba, wartan ilaa aroorta ka bixi, 2 cisha laga bixi maayo siday u xidhantay, iska daa maalin dhoweed. Waxa lagu leeyahay waxa la wacay taraafikadii maaragtay ayaa la wacaa lagu leeyahay. Markaas de mar baa wad xidhmi gaadhay xataa imka caadi, xataa haddii loo qabsado waa la qabsan karaa, waayo muwaadiniin baad lacag ka qaaday, xaqoodi waa lagu qabsan karaa imka. Kasi darta dadkii waa la kala eriyo, dadkii lacagta bixiyeen inta badan showyada dadka iska masaakiinta ee guryaha kasoo bixin bay waalidadooda u gadaan, sababtoo ah dadka dabaajirtii waxa ma gataan iyo dadka wax bartay iyo waxaas, ama meesha xoog bay ku galaan ama saaxiibadooda ka bixiya ama dee dadka cadnaaniintaba wax gala 90% marka Hargeysa la idhaahdo. Markaas khalad aada u weyn buu sameeyey. Dadkii uu lacagta ka qaaday mu uye ma waxba kumay raaxaysa. Waxa meeshii yimi markii dambe oo meeshii wuxuu yara jarjaray afar quulle oo ay saaxiib ahaayeen, oo waxaad arkaysaan gebigood dhan waa wada caan iyo hebel waa hebel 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 isu garanayaan bay ahayd ay noqotay. Markaas Baabajey khalad aada iyo aada weyn buu galay. Xafladdii yarada uu qabsamay, Ilaahay haka dee kaasoo muuqaaleer waa laga duuduubay, laakiin Ilahay xaflad ay kaaga dhigayaan may ahayn. Waxay iska ahayd goobay isugu yimaadeen amba meel yaroo goobay ku shireen, in yaroo caani isku timaaday ahayd. Xaflad lama odhan karo, show lama odhan karo, wax la odhan karaa Ilaah uuntaa ma jirto. Waxa sidaasna asaga u galay, cid kale umay gelin. War $20 baad tiri waa laygu soo gelayaa, martabada Soomaali aad ka taagantay waad garanaysaa, haddana bilaash ka dhig oo laba cod labadaas oo arrinuu sameeyaaba laba Ayaa iska soo horjeesanayaba. Markaas arrinkaas ayuu ninkii Baabajey ahaa ku dhacay. Dee waxaan rajeynayaa haddii uu dee dib u cusboonaysiisanayana inuu wadadeeda maro, haddii ay saa ugu dhamaatayna inuu bulshada soo raaligeliyo, uu dadkii lacagta ka qaaday ama hadduu qaar u celin karana uu celiyo, haddii kale idhaahna isaamaxa uu yidhaahdo. Wadada kale furan waa wadadaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ninka Baabajey saas u dhacay, aad iyo aad baan ugu xumay inankaa yar ama ninkaas ani aadaa u jeclahay. Waa nin sheeg naafo ah, waa nin dadaalay, waa nin talent leh. Inay noocaas u galaana aaday ubay u xumayd. Sidoo kale qofku markuu meel ka yimaado, meesha nidaamkeeda fahmi maayo, in loo saxaa waa wax aada iyo aada u qurux badan, oo walaalka la jooga ee wax garanaya uu garab galaa qofka walaalka ee meesha ku cusub.